Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay kaalin muhiima ka qaadanayso dadaalada adduunyadu ugu jirto xalka waara ee isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada maareynta deegaanka, isagoo tilmaamay in wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay furo u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wasiirada wasaaradaha xilalka maanta la kala wareegay ee qoyska iyo deegaanka, Marwe Khadiija Almaqsuumi iyo Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa mid walba waxa uu ku dheeraaday ka sheekaynta dadaaladii uu ku bixiyey wax ka qabashada iyo horumarinta wasaaraddii uu markaasi wasiirka ka ahaa oo ay maanta markaa isku wareejiyeen, iyaga oo ballan qaaday in markaa ay sii laba jibaari doonaan dadaalada oo ay qaranka u adeegi doonaan sida hufan ama si hufan ugu adeegi doonaan.
Guushaan maanta soo gaarnay oo labada sano caawi iyo caawi maalin iyo habeen u dadaalaynay, keligay ma sameynin, waa waxaa wada sameynay oo ku dadaasheen. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan iga mahad celiyo guusha maanta soo gaarnay, guul dhammaan Soomaaliya soo gaartay oo inanka maanta u dhabar adeegeenaad tihiin. Marka waxaa rabaa halkan inta tiim dhammaan wasaaradda yar iyo weyn ila shaqeeya inaan ugu mahad celiyo. Ugu horeeya sidaa sheegay agaasima guud iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo shaqaalahoo dhammaystiran. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa wasiirka waxaan rajeynaya insha Allah wasiirka cusub sidaas si ka fiican inaa ula wada shaqaysiin oo rajeynaya. Sidaa ogtihiin, wasaaraddan maadaama ahay wasiirka ugu horeeyey, waa beebigeygii, marka cunugaa dhala waaye. Marka waxaa rajeynaya insha Allah wasiirka inuu meeshaas inankan la shaqaysiin oo meeshaas meel kasii qurxoon inaan arko insha Allah.
Anoo aada ugu ammaanaya shaqadaas agaasimaha guud, waaxda xuquuqul insaanka, la taliyaasha arrimaha xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha Maxamed Cismaan oo dhinacaas ka ahaa coordinator iyo la taliyaha muxuu ahaa sare ee wasaaradda. Howlahaas la hirgeliyey meel fiican ay mareen. Maantayto wasaaradda waxaa hor yaalla howlo badan. Waxaanan dhammaystirnay barnaamijkii ama daraas muxuu ahaa qorshaha 5ta sano ee soo socota ee qoyska iyo arrimo iyo muxuu ahaa xuquuqul insaanka oo la jaan qaadaya kana mid ah qorshaha isbeddelka qaranka ee muxuu ahaa xukuumadda Dan Qaran ay jihaysay hogaaminta ra-iisul wasaaraheena.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay markaasi in waddankeennu uu yahay mid ka mid a dalalka ugu nugul isbeddelka cimilada, sidaa daraaddeedna ay tahay in si wada jira xoog loo geliyo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada.
Meel kasta waxay noqotay kalaamu saaca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo, meeshuu rababa ha joogeen, oo aysan waxa ugu horeeya laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimilada. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin, oo beeraley haddana xoololey isku ah.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in guriga hooyooyinka ay markaasi leedahay oo ay ku shaqaynayso wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, isagoo oo markaasi ugu yeeray gabdho dhowaan markaa ka biyo diiday in wasaaradda ay ku wareejiyaan gurigaasi inay ixtiraam u muujiyaan qarankooda, islamarkaana ay guriga ku wareejiyaan wasaaradda.
Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa Isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay. Waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan, aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa.